Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar shaqo ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo casuumaad ka helaya dhiggiisa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Safarkaasi ayaa hadalhayn badan dhaliyay, iyagoona shacabka Soomaaliyeed u arkayeen siyaabo kala duwan. Qodobo dhowra ayay ku heshiiyeen labada dowladood oo ay ka mid yihiin isku socodka duulimaadyada, iyadoona si toosa ay dalka uga howlgeli doonto diyaaradda Kenya Airways. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah ganacsiga, iyadoona dowladda Kenya loo geynayo kalluunka, islamarkaana ay halkaa keenayso qaadka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka Dalsan TV, iyagoona aan wax ka weydiinay bal ra'yigooda iyo siday u arkaan xiriirkan labada dowladood.
Xaqiiqa markaa ka hadlo, aniga ahaan aan iska hadlaya, ilaan Soomaaliya oo dhan uma hadli karo, khaasatan aniga xaggayga waxaan aaminsannahay faa'iido nooguma jirto, weliba wakhtiga hadda la taagan yahay. Waxaynu sababeynayaa weliba xilliga hadda la taagan yahay Kenya doorashaa ka dhici doonto. Sidaa ka warqabno, madaxweynaha hadda jooga Uhuru Kenyatta faa'iida ugu jirto isaga, laakiin Soomaaliya waxba faa'iido uguma jiraan. Dhanka kaleente malaayga haddii isagana aan ka hadalno, Kenya baday leedahay, meelo badan waxaa jirta sidaasoo kaleente ay ka kaluumaystaan iyagoo xataa aan sharci u haysanin.
Xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya waa dad qaaradda Afrika iskala tirsan. Cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliyana, cilaaqaadkooda oo xiriirkooda ama wax isdhaafsigooda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo wadamo badan ay macnaha nooga dhowdaa darisaan haddii la yidhaa Kenya waddanka hadda aan is leeyahay Soomaaliya waa saa u dhow oo cilaaqaadka ilaa wixii burburkii hore ka dambeeyey oo dhan ilaa alaanadan Kenya xiriir Soomaaliya weynay leeyihiin, aad iyo aad weyn. Sidaasaan ku faraxsanahay.
Marka dowladdan xiriirka ka dhexeeyo micnaha hadda isdhaafsiga adeegyada sida barnaamijkan hadda ganacsiga oo kale, maamooyinka Soomaaliyeed, Soomaaliya hadda horta wax hadda laga celin kara qaadka ma aha, sababta ah dad badanaa ku tiirsan, hooyooyin ugu yaraan Soomaali milyan ku dhow aa ku nool oo hooyo Soomaaliyeed oo macnaha ugu yaraan familka 10 ka kooban waxbarasho lagu bixiyo, jaamacad lagu bixiyo. Ayadoo la siyaasadeynayo, waxaa u malaynaya ayadoo la siyaasadeynayo in qaadkaas loo joojiyey oo dad kale loo furay, micnaha mashruuc kale, project kale ahaan loogu sameeyey in qaadka Kenya Ethiopia oo la keeno, oo laakiin dadka oo maamooyinka ah waxa faa'iido ay ka heli jireen.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya horta laba waddanoo darisa waa yihiin, laakiinse haddii macnaha maaragtay lay kuma darnaadee waxa ay noo keenayaan aniga kuma taageer, waxaana ku taageersanayn nolosha kaleeto oo dhaqaalaha iyo sistamka isku gudbaayoo kale waa caadi, laakiinse inay qaad naloo keeno oo dadkeenna sida xoolihii kale loola dhaqmo, xayawaan laga dhigo, maaragtay lay kuma darnaadee waxay noo soo dhoofinayeen ay yihiin caws, waxaan ay naga qaadayeen ay yihiin dheef. Waxaa waaye Aydiid wuxuu yidhi dhulkiinnu waa dheeftaan, dhulkooduna waa dhulkan waa dhagaxa, dhulkiinnuna waa dheeftaan. Dheefta inay naga qaataan ay noo soo dhiibaan caws, ay noo soo dhiibaan sida arigna daajiyaan, anigu kuma raacsanin kumana taageersanin.
Heshiiska shalay ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waa soo dhoweynaynaa, maadaama Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo labada dowladood ah. Aan ognahay Soomaali badan inay ku dhaqan tahay Kenya, qaas ahaan Nairobi, caasimadda Islii. Heshiiskaas waxaan filayaa inuu wax badan uu soo kordhin doono. Waxaa jiro heshiiska waxaa ka mid ah qodobadiisa isdhaafsiga dhanka ganacsiga iyo socdaalka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Diyaad Xiire. Waxaan u arkaa aragtida heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya inuu yahay heshiis maaragtay loo baahnaa inuu yahay, sababtoo ah waxaan nahay dal deris ah. Dalalka deriska ahna inaan heshiis la nahay, inaan col la yeelano waxaa igala wanaagsan inaan heshiis la nahay. Marka sidaa daraaddeed, ayadoo la dhowraya derisnimada iyo xaduudyaha aan leenahay iyo ganacsiga la waafajinaya xeerka caalamiga ah, in maaragtay la heshiiyo waa wax habboon waaye.
Laakiin haddii labada dowlad heshiis saxa ay ku gaareen inay wax isdhaafsadaan oo Soomaaliya badeecadaheedana u iibgeyso, sida kalluunka oo kale, waxyaabaha wanaagsan oo kale, sida xoolahoo kale, dhirtoo kale, waxyaaba badan oo waxaa jira manaafacaad u leh labada dowladood, waana laba dowladood derisa. Marka anigu waxaan arkaa heshiis wanaagsan haddii si sax looga wada faa'iidaysto oo loo fiiriyana, waxaan qabaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay wax u tarayso.
Maryan Ladan Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.